De madaxweynuhu malag ma aha oo isagoo Jowhar fadhiya lug Jowhar uma ooli karto, lugna uma ooli karto, Beledweyne uma ooli karto. Xarunta looga arrimiyo Hirshabeelle waa Jowhar waay.
Waxyaabaha u tallaabsan la-yahay waxaa kow ka ah dib u heshiisiin dhab ah kama dhaqangelin ama kama hirgelin. Tusaale, Madaxweyne Cali Guudlaawe ma tegi karo magaalada Beledweyne, Buulo Burde iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ma tegi karo. Ma arrimahaasa la dafiri karaa, wasiir?
De beentii mucaaradku sheegayeen un baad soo qaadatay, xaqiiq maadan raadin. Safarka nabadda la yihahdaa jiro, madaxweynaha uu Jowhar uga baxay oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uu isugu maray, isagoo weliba diyaarad saarnayn oo dhul ku socda. Xaqiiq la dafiri karana ma aha. Hiiraanna madaxweynuu ka yahay, Shabeellada Dhexena madaxweynuu ka yahay, madaxweynaha Hirshabeelle waa. Hiiraan wuu tagaa oo doorashadii maanta xildhibaanada jooga federaalka marka lasoo dooranayo, xildhibaanada kuraasta Hiiraan lagu dooranayo, madaxweynaha Hiiraan uu joogay. Marar kale oo aan doorasho ahaynna wuu tagay.
Wanaag badan ayaad tilmaamtay, laakiin waxaa jira dhaliilo iyo eedo loo jeediyo maamulkaasi, si gaar ah horu socod la-aan, dhismayaal wadooyin inaysan jirin, caqabado badan uu wajahayo. Maxaad uga falcelinaysaa?
Iska waxaa waaye qof iska hadlay hadalkiisa waa. Hirshabeelle horumarro way ka socdaan, laakiin cunuga markuu dhasho hore kama hadlo, markuu yani dhasho hore kama socdo. Inuu hadlo waqtigay u baahan tahay, inuu na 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 dhahaa ka horeysa. Inuu socdo waxaa ka horeysa inuu dhaco oo uu kufo istaago, dhaco kufo istaagaa ka horeysa. Hirshabeelle way socotaa, weliba meeshii ugu wanaagsaneeday ku socotaa, wayna dhismaysaa. Wadooyin laga hirgeliyey way jiraan oo Hirshabeelle haba ugu caansanaato wadada Balcad iyo Muqdisho isku xirta. Waxaa jira garoomo sports oo laga hirgeliyey, waxaa jira mashaariic badan oo ka socota, waxna way dhiman yihiin oo hawsheeda waa lagu jiraa. Nimanka iska hadla ee banaanka jooga waxaa la yidhahdaa "Lookers on see most of the game." Soomaalidu waxay dhahdaa "Habar fadhida legdin la fudud." Ninka banaanka jooga iyo ninka maamulka haya mar walba hawsha socota dhibteeda iyo sida loo kala horeysiin kara waxaa fahmaya qofka ku dhex jiraa fahmaya. Waxaan aaminsanahay Hirshabeelle intii itaalkeed ahayd oo ay awooddo way qabatay, in badanoo dhiman oo ay qaban doontana waa jirtaa. Mashaariicda maanta deegaanada Hirshabeelle ka jira kamaysan jirin xukuumadda hadda maanta Cali Guudlaawe uu hogaamiyo ka hor, kamaysan jirin. Ha ka ahaado, laakiin maanta awoodda uu ku hogaaminaya isaa qofkii ugu sarreeyay ah. Maanta mashaariicda Hirshabeelle ka jirta waa mashaariic lagu faani karo, hadday Hiiraan tahay iyo hadday Shabeellada Dhexe tahayba, labadaba waa mashaariic lagu faani karo. Runtiina waxaan aaminsanahay intii la qaban karay waan qabanay, inta da dhimanna waxaan rajeynaya in si wada jira loo qabto. Laakiin de eedaha banaanka lala taagan yahay waxba ma soo kordhinayso, wax buuranna maaha.
Waxaa la dhahaa maamulka Hirshabelle waxyaabaha u tallaabsan la-yahay waxaa kow ka ah dib u heshiisiin dhab ah kama dhaqangelin ama kama hirgelin. Tusaale, Madaxweyne Cali Guudlaawe ma tegi karo magaalada Beledweyne, Buulo Burde iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ma tegi karo. Ma arrimahaasa la dafiri karaa, wasiir?
De beentii mucaaradku sheegayeen un baad soo qaadatay, xaqiiq maadan raadin. Safarka nabadda la yihahdaa jiro, madaxweynaha uu Jowhar uga baxay oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uu isugu maray, isagoo weliba diyaarad saarnayn oo dhul ku socda. Xaqiiq la dafiri karana ma aha. Hiiraanna madaxweynuu ka yahay, Shabeellada Dhexena madaxweynuu ka yahay, madaxweynaha Hirshabeelle waa. Hiiraan wuu tagaa oo doorashadii maanta xildhibaanada jooga federaalka marka lasoo dooranayo, xildhibaanada kuraasta Hiiraan lagu dooranayo, madaxweynaha Hiiraan uu joogay. Marar kale oo aan doorasho ahaynna wuu tagay. Laakiin de madaxweynuhu malag ma aha oo isagoo Jowhar fadhiya lug Jowhar uma ooli karto, lugna uma ooli karto, Beledweyne uma ooli karto. Xarunta looga arrimiyo Hirshabeelle waa Jowhar waay. Wasiiraa jooga Hiiraan, xildhibaanaa jooga, waxaa jooga maamul loo igmaday oo maamulka gobolka Hiiraan la yihahdaa jooga oo siyaasadda madaxweynaha ku shaqeynaya. Hirshabeelle ka shaqeysaa, mashaariica ka socota laga hirgeliyey oo nooc kasta leh. Marka madaxweyne ma taga iyo madaxweyne kan waa wax doodaha aan waxba soo kordhinaynin ee macno darrada waaye. Inuu tagayna de waad raadin kartaa, waad baari kartaa. Dhowr mar uu tagay, haddana wuu tagaya, isagaa madaxweyne ka ah.
Maamul ayay ku dhawaaqeen dadka halkaasi degaa, gaar ahaan maamul loogu magac daray Hiiraan State.
Wax kasta Oo wanaagsan mucaarad ay yeeshaan, wax kastoo wanaagsan mucaarad ay yeeshaan. In la mucaarado oo maamulka laga hor yimaado oo qolo ay wax sheegato wax problema ma keenayso. Annaga ka Hirshabelle ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan soo dhaweyno cid kastoo tabasho qabta, tabasho cad oo aanan ku jirin kabadbadin, aanan ku jirin. Cid kastoo qabta inaan soo dhaweyno, la shaqeyno ayaan diyaar u nahay. Wixii intaas ka badan iska af Soomaaliya waxaan shaqeynayno.
Isku day ma samaysaan?
Yaan isku dayno ah?
Odayaasha inaad la fadhiisataan dadka diidan?
Cid kasta oo tabasho qabta, madaxweynaha Hirshabeelle cidda taqaana wareyso, nabadoon waay. Waxaa lagu saleeyaa maanta xataa nin ka nabadoonsan ma jiraan umalaynaa maamul goboleedyadii marka laisku soo koobo. Madaxweyne nabadoona oo dagaalka nabadda ka jecel waay, madaxweyne buuqa aamusnaanta ka jecel waay, madaxweyne ummaddiisu inay mid ahaadaan jecel waay, madaxweyne ummaddiisu inay horumarta jecel waay. Way jiri karaan dad isaga ku hoos jira oo mararka qaar qofka ugu sareeyo oo madaxda ah, dad waxaa jira shaatiga ka xumeeya oo si qaldan u dhaqmo, inay ku jiraan hal iyo laba iyo saddex maamulka waa laga yaaba. Laakiin madaxweynaha dabciyan waa nin mar walba furfuran oo diyaar u ah cid kastoo tabasho qabtana inuu la hadlo lana fadhiisto.